Ameerikaan oo ka tirsanaa ciidanka militariga ayaa u geeriyooday dhaawaca kasoo gaaray kadib markii uu isku gubay safaaradda Israa'iil irideeda hore ee Mareykanka, sida ay sheegeen booliiska magaalada Washington. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in Bushnell oo 25 jir uu si toosa uga soo muuqday bartiisa bulshada ee Twitch, waxa uuna ku dhawaaqayay inuusan ku lug yeelan doonin xasuuqa reer Falastiin lagu hayo ka hor inta uusan isku gubin Axadii. Bishii Diseembar, qof mudaharaadaya ayaa isku gubay banaanka qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Atlanta ee dalka Talyaaniga. Calanka Falastiin ayaana goobta laga helay, waxaana falkan la rumaysan yahay inuu yahay mid ka mid a dhacdooyinkaasi. Tan iyo weeraradaasi, Israa'iil waxay hawada, dhulka iyo baddaba ka duqeysay dhulka Falastiiniyiinta, waxayna duulaan dhulka ah ku qaaday in ka badan 29,000 oo qof oo lagu dilay weerarka Israa'iil, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta. Dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa ka dhigay in inta badan dhulkaasi uu burburo, waxaana uu barakiciyey in ka badan 80% dadkeeda, waxaana ku nafwaayay kumanaan dad ah oo reer Falastiin ah oo inta soo hartay ayaa qarka u saaray inay u geeriyoodaan macluul. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.